Wataa deesana soo noqod wanaagsan. Kulan adigaan kasoo baxnay Manchester, Liverpool iyo sidoo kale Chelsea. Man City maanta waa ciyaartay, laakiin haddaynu ku hormarno Liverpool iyo Chelsea, inkastoo kulanka Arsenal aan wax ka dhihi doono xalay, laakiin waxaynu ku bilaabaynaa Anfield. Si guud Maresca iyo tijaabay u ahayd Arne Slot labaduba, maxaa kaga baxa kulanka?
Runtii waxa weyn iiga baxa waxay ahayd Chelsea. Chelsea saan la socono sanadka hore iyo sanadkan, waxaa u malaysaa Enzo Maresca soo u qabsaday isbedel weyn inuu ku yimid, khaasatan cayaartii Brighton ay la dheeshay ee markay gadaal kubadaha kasoo dhiibaysay qaladaad badan ay gelaysay, goolana looga dhaliyay. Laakiin maanta way ka duwaneed, koox waxay u ekayd aad iyo aad u fiican, inkastoo difaacooda qaladaad oo galay ee Liverpool ay ka faa'iidaysatay, haddana dhexdooda maanta Liverpool dhexda aad iyo aad ayay uga xooganeed. Difaacii Liverpool oo Alexander Arnold iyo Robertson oo xooliga ku soco jirena maanta waa loo diiday inuu socdo, taasoo oo keenta cabsida ay ka qabeen geesaha Chelsea ay haysteen. Sancho, inkastoo qaybta hore Sancho iyo Alexander Arnold oo Alexander Arnold awood badnaay, laakiin Madueke iyo markaan isku barbar dhigo Robertson, Madueke ayaa awood badnaa, aad iyo aad u fiicnaay. Waxaana qabaa weerarkooda in maanta dhexdooda aad u fiicnaan, laakiin maanta waxaa aad iyo aad u qaboobay oo cayaarta ku jiray kana muuqanin Palmer oo nambarka 10aad ahaana kubada u dhigi jiray, goolashuu dhali jiray. Maanta waxaa malaysa aad iyo aad inuu maqnay. Waxaana isleeyahay aniga maanta in Curtis Jones inaan ammaanta koowaad aan sii lahay, sababtoo ninka ka dhigay maanta inuusan cayaarta ku jirin Cole Palmer wuxuu ahay Curtis Jones. Markay kubadda haystaan asiga ayuu raacaya, asiga ayuu ilaalinayay, goolna wuu ka dhaliyay, gool kulaadna oo loo diidana wuu keenay. Marka box to box uu dheelaya, ninkaana wuu ilaalinaya, kooxdana qayb weyn ayuu ka qaadanaya. Marka ana waxaan isleeyahay guusha maanta ay gaartay Liverpool, Saalax hadduuna joogi lahayn guul maysa gaari lahayn ayaan qabaa, oo Liverpoolshii kubadaha weerarka isdaba joogga samay jirtay maanta maanan arkin.
Waa kula qabaa. Isku dar labada koox, labada qeyb, aniga Chelsea ila bandhig fiicneed xoogaa. Liverpool bandhig oo way maqoonaysa Chelsea la dhihi kara maahan sida la filayay. Chelsea qaybta difaaca, kubadda soo dhiska ilaa ay dhexda aad ugu fiicnaayeen. Qaybta hore ku liiteen Chelsea, sababtoo ah Jackson link up malaha, goolkaasuu iska dhaliyay marka laga reebo shaqo badan ma qaban. Madueke laftirkiisa kubad kasta lugtiisa ku dhimanaysay. Sancho sidoo kale qaybtii hore si caajisnimo inuu ugu isku daya. Pedro Neto markuu yimid wax badan uu ka sameeyey. Marka waxaan isleeyahay Liverpool farqiga Saalaxa uu sameeyey, goolkaas labaad uu baasayna world class waaye. Uma maleynaa Yurub ciyaartoy jooga xilligan gool noocaas baasi kara. Dhexda waa looga adkaaday. Ninkan Lavia oo seasonka dhan ciyaarin kulankii ugu horeysatay marka laga reebo, si fiican uu u maamulo dhexda asiga ka siido Enzo iska fariisiyey, South America kusoo dahay, iyo sidoo kale Reece James oo seasonka dhan aan ciyaarin, qaabka weliba ninkan shaxda uu sameeyey waa alaabta City ay ciyaari jireen hadda Guardiola, ninkan Arteta bilowgiisii hore, saddexdan difaac inay siman yihiin oo Reece James difaac saddexaad ku noqonayo, baastankaas dhexda dhowr mar calooshaas uu ka dhex dusiyey. Garabkii Cucurella waa tabeen, Fofana waa tabeen, laakiin way ciyaareen Chelsea. Enzo Maresca 100% Chelsea kooxuu ka dhigay deysane aad u bedelay marka la fiiriyo siday ahayd labadii sano lasoo dhaafay iyo maanta Anfield ayagoo jooga ciyaartoy muhiima ka maqan yihiin, sidaas inay u ciyaaraan xoogaa dhamaystirkay ku liitaan bis. Nimankaas weeraryahan fiican hadday helaan waa tartami.
May, sax waa, aad iyo aad u dheeleen, laakiin Reece James waxaa kor saarnay cayaaryahankan Gakpo, wuu ka awood badnaa, laakiin markii Diaz la keenay wixii waa isbedeleen. Saalaxna waxaa kor saarnay Gusto Malo, wuu ka awood badnaa, oo Saalax dhibaatada ugu weyn oo meesha ka jirtay oo Liverpool ciddii ku tashanaysa asigoo ahay, kubadda markuu qabsado kubadda fiican ayuu dhigaa, oo Gakpo xataa kubad aad u qurxan ayuu u dhigo Gakpo inuu dhaliya, laakiin tayo xumadiisa ayaa meesha ka dhigtay. Marka ani waxaan isleeyahay Liverpool laftigeeda iyo Chelsea haddaan isku barbardhiga cayaarta maanta, koox ay ka awood badan tahay markii sanadka hore loo fiiriyo uma eka koox ay ka awood badan tahay, waa koox ay isu dhow yihiin. Maantana Chelsea waxaan qabaa ugu yaraan barbardhac xataa inay u qalantay markaa fiirino siday u cayaaraysa, inkastoo fursado badan aysan abuurin, haddana kubad haysashada way ka ficneed Liverpool. Laakiin Liverpool waxay ku fiican tahay degdegsiyaha kubadda ay ku gudbinayaan iyo difaacooda oo Ibrahim Konate iyo Van Dijk Oo adag iyo kubadahaas iskugu soo dhidhiibaan aan laga qaadi karin.
solid ah.
Marka goolahayaha siiyo si fiican ay iskugu dhidhiibaan, Alexander Arnold loo dhiibaa ama Robertson, kadibna si fudud ayay dhexda ugu gudbi karaan. Taasna aad iyo aad ayay u fiican tahay.
Laakiin dhexda waa looga adkaaday.
Aad iyo aad.
Looga adkaaday dhexda.
Waxaa keenay laba cayaartooy raacitaankooda aad iyo aad u fiican yahay ayaa joogeen, oo Caicedo iyo Lavia ayaa joogeen. Kubadaha laftigooda hadday.
Caqliga ay lahaa lahaayeen Palmer oo kale, waxaan qabaa wax weyn inay samey lahayn. Hal kubadaa loo Jackson looga dhex bixiyey, Jacksonna wuu dhaliyay halka kubada. Marka maxaa fil lahayd haddii shan ama lix kubadood laga dhex bixi lahay? Waxaa imaan lahay dhaawacyo badanaa imaan lahay. Marka ma sahlano in ciyaartoy dhexda ka dheelo uu kubad uu ka dhex bixiyo, inta badan aad iyo aad u adag.
Tijaabada wuu ka gudbay kolley Slot, waa hogaankana waa haystaa. Enzo Maresca waxaan umaleynaya guuldaro ku faraxsan yahay oo gaaray marka la fiiriyo qaabkay u ciyaareen. Waa ka gudbeynaa City. Haddii aanu ku hormarno laba eray, City wax badan oo laga sheegay malaha, way dominate gareeyeen, laakiin guusha waa ku dahday, dhamaadkay gaareen.
Maya, runtii qaladka weyn oo dhaca waxay ahayd waa tii goolka oo 7 daqiiqa horantiyaa laga dhaliyey. Kadib markay ka dhaleen, difaac adag ayay galeen oo ilaa iyo 18 koonay ku gameen, 22 maray goolkooda toogteen. Suurtagal waa naqaweysa inay galaan, laakiin Gvardiol ayaa gool barbardhac u dhalay qaybtii hore. Qaybtii dambe meeshii ka socotay suurtagalay naqaweysay. Doku dhinac jooga iyo Savinho way geli waayeen. Waxaa la keenay ciyaaryahaankii Phil Foden iyo Grealish la keenay. Adii saacadii ugu dambeeyey, shantii daqiiqa ugu dambeeyey, daqiiqadii lagu daray ayaa gool madaxa waxaa u dhaliyey Stones, u dhaliyey John Stones. Marka laakiin waxaan isleeyahay City gadaashi loo galay inay keenayso. Kooxda markay horyaal qaadaysana calaamadeeda waxaa kamid a ayagoon loo malaynayo in laga badinayo ama barbadhac gelayso inay guul ay gaaraan. Marka guul oo waxay gaareen maanta aan la filayn. Wolvesna waxaan la soconnaa in kooxda afraad miyaa sida Pep Guardiola waddankan uu yimid, inta badan Pep Guardiola macallimiinta ka adkaado, kooxaha ka adkaadeen. Marka saddex mar ayay ka adkaadeen, hore uga adkaadeen. Sanadka hore 2-1 looga adkaaday, maantana tii afraadeen qalad, laakiin way dhici weyse. Taas waxaa keenaya tayada cayaartoyda ay haysato City ayaa keenaysa. Cityna kaalinteeda labaad ayay weli ay ku jirtaa.
Xoogaa su-aalaha ka imaanaya Wolves oo hal dhibic keliya leh in saas uga badiyaan, laakiin waxaan qiyaasaa Rodri iyo De Bruyne haddii ka maqan yihiin City markasta wax badanaa ka maqan oo nimanka wax badan sameeyaan. Labadaasna waa ay ka maqnaayeen, laakiin si kastaba City weli kaabiga ku haysaa. City ilaa iyo January haddii sidaan kaabiga ugu hayso, qaybta dambe horyaalka uu maleynaya in lagu qabsan karo. Arsenal shalay Deson waa laga adkaaday. William Saliba natiijada horta ugu shoogsan waaye wixii dhacay toddobaadkan kulamada sideedaad. Qofna ma filan in Arsenal Bournemouth ka badin karto. Weliba saddexdii kulan ugu dambeysay 13 gool ay ka dhaliyeen, laba gool ay dhaliyeen Bournemouth. Marka qofna ma filayn, laakiin qaabka uu kusoo gala Arteta waa la eedeeyey. Bukayo Saka ka maqnaa kulankii ugu horreeyey waaye, Odegaard waa ka maqnaa, Saliba nin weyn oo waxaas laga filaya ma ahayn, Trossard baaskiisa lagama filin, wax badanaa isugu darsamay soo ma?
Maya, markii oo aan fiirino guud ahaan Arsenal, runtii labadii cayaartoy oo kubadda u haynaysa.